Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo yeeshay kulamo xasaasi ah oo diiradda lagu saarayo arrinta sargaalka ka tirsanaa Midowda Afrika ee laga cayriyey gudaha dalka, iyo sidoo kale go'aan midaysan oo dowladda Soomaaliya ay ku wajihi doonto war walba oo ka soo baxa dhanka Midowda Afrika iyo cadaadis walba oo la isku dayo in la saaro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu noqday abaallaawo siyaasadeed, waxa uuna eedo lama filaan ah u jeediyey xubnaha ololaha xisbigiisa waday, waxaana hadda ay sii kala fogaanayaan mas-uuliyiinta ugu saameynta badan Puntland oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland, xilli uu eedo lama filaana goob dadweyne uu kula hadlayey uu ugu jeediyey. Itoobiya waxay u muuqataa in lugaha ay la gashay waddada burburka, waxaana halaag uu ka soconayaa duleedka magaalada Addis Ababa, iyadoo laga yaabo in Abi Axmed uu isaga baxo waddankaasi, islamarkaana TPLF ayaa iyagu waxay doonayaan in ay gudaha Addis Ababa u galaan. Abina waxa uu wacad ku maray in ay ka hortegi doonaan iskudayadooda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa ay yeesheen kulan xasaasi ah oo inta badan diiradda lagu saarayay arrimaha taabanaya dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soconaya mandiqadda, tallaabooyinka ay qaaday dowladdu iyo sidoo kale qaabkii hab midaysan ay ugu wajihi lahayd war walba oo ka soo baxa Midowda Afrika oo ku aadan sargaalka ka tirsanaa ee laga cayriyey gudaha dalka, iyo sidoo kale in laga hortago cadaadis walba oo la isku dayaa in la saaro dowladda federaalka Soomaaliya. Sargaalkan waxa uu ahaa sargaal sare oo wax badan ka soo shaqaynayay arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxa uu ka socday waddanka Uganda. Yoweri Museveni ayaana dhowr jeer waxa uu eedo aan macno badan lahayn u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu waxay ku eedeysay sargaalkan inuusan aqoonsanayn madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo muujinaya in weli uu aqoonsan yahay inuu yahay waddan fashilmay. Waxaa isku dayayey in uu lacaga baada ka qaado ganacsiyada kala duwan ee Soomaaliya, gaar ahaan shirkadaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo sidoo kale shakhsiyaadka ganacsiga caanka ku ah ee gudaha Soomaaliya. Sargaalkan ayaa sidoo kale la sheegay inuu ku howlanaa falal aan ahayn waxyaabihii loogu talagalay AMISOM inay ka shaqayso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay la xisaabtami doonto shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale kuwa AMISOM. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq ayaana hanjabaad adag diray ka hor inta warqadda aan la soo saarin, waxaana xigtay warqad ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo loo sheegay guddiga Midowda Afrika in aan sargaalkan looga baahnayn gudaha Soomaaliya. Arrintan waxay dhalisay hadalhayn aad u badan, waxaana saacadihii lasoo dhaafay laga hadalhayay gudaha dalka iyo sidoo kale mandiqada Bariga Afrika. Arrintan ayaa waxay tahay mid aan la sugayn xilli waddanku uu gelayo doorasho, balse tallaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya waxay muujinaysaa geesinimada, dhiiranaanta iyo sidoo kale qaabka dowladdu ay hadda isugu tashanayso. Tallaabadani waxay dhinacyada falanqeeya arrimahan oo kale ku tilmaameen inay tahay tallaabo cad iyo sidoo kale warqad fariin adag sidata oo loo diray Yoweri Museveni, madaxweynaha waddanka Uganda, oo isagu dhowr jeer hadalla dacdaacsiya ku tuuray dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasadda dowladda dhexena ku tilmaamay mid la mid ah kansar amaba cudurka loo yaqaano HIV-ga, isagoo tilmaamay intaasi ay meesha ka saarayso in lagu kalsoonaado siyaasadda Soomaaliya. Balse tallaabada lagu cayriyey sargaal sare oo ka socday waddankiisa, islamarkaana isaga la taliya dhanka amniga iyo siyaasadda uga ahaa, waxay u diraysaa fariin ah dowladda federaalka Soomaaliya inaysan aqbali doonin cid aan ka shaqaynayn danaheeda gaarka. Waxaa sidoo kale tani ay tahay fariin cad oo loo dirayo guud ahaanba wadamada Afrika ee qeybta ka AMISOM, taas oo ku aadan in waddankan aan laga ogolaan doonin cid walba oo shakhsiyaadka ama shakhsi walba oo danihii loogu talagalay aan ka qabanayn gudaha waddanka. Tallaabadan markay soo baxday kadib, waxaa soo baxay dhinacyo kala duwan oo ah siyaasiyiinta gudaha dalka iyo sidoo kale kuwa Afrikaanka ah, waxayna sheegeen in xaaladani ay tahay mid adag. Arrintan.
Ayaa sidoo kale waxay muujisay habka dowladda federaalka Soomaaliya ay uga feejigan tahay tallaabo walba oo la qaadayo. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa caddeeyey in ay tallaabadaasi isku raacsan yihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxay yeesheen kulan deg deg ah oo aan caadi ahayn. Waxay kaga hadleen tallaabada ay qaaday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa hoosta ka xariiqay in ay mowqif mida ka qaataan guud ahaanba tillaabooyinkan ay qaaday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa isku raacay in isku meel ay uga soo wada jeestaan guud ahaanba tillaabooyinkaasi, islamarkaana ay ka hortagaan cadaadis walba oo Afrikaanku ay isku dayaan in xilligan ay qaadaan. Waxaa sidoo kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay isla afgarteen in ay tusiyaan guud ahaanba wadamada caalamka in markan isku siyaasad ay ka yihiin arrimaha taabanaya qarannimada Soomaaliya, sidoo kalena ay meel uga soo wada jeensanayaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale waxa uu golaha wasiirada u diray fariin muujinaysa in isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay is arkeen, islamarkaana ay meel qura uga soo wada jeesteen arrintaasi, iskuna raacsan yihiin tallaabada ay qaaday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaana waxa uu ku sheegay ama fariintan ra-iisul wasaaruhu uu gudbiyey golaha wasiirada waxa uu kaga dalbaday in cid walba oo arrintaasi ka hadlaysa ay meel adag uga soo jeesato, islamarkaana sheegto in dowladda federaalk Soomaaliya ay isku raacsan tahay arrintan, shacabka Soomaaliyeedna ay ku garab taagan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, tallaabo walba oo gudaha waddanka laga qaadayo in iyaga looga dambeeyo. Waxaa sidoo kale arrintani uu ku sheegay ra-iisul wasaaruhu in loo sheego guud ahaanba dunida in dadka Soomaaliyeed iyo shacabka ku sugan gobolada kala duwan ee dalku ay taageersan yihiin tallaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana dowladooda ay ku garab taagan yihiin arrintaasi. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale waxaa laga dalbaday in iyaguna ay taasi u dhabar adeegaan, islamarkaana qaadaan tallaabooyinka mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadayaan, islamarkaana aan jiljileec loo muujin guud ahaanba xubnaha caalamka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay sheegayaan in Uganda ay saameyn ku leedahay siyaasadda gudaha Soomaaliya. Yoweri Museveni dhowaan wuxuu ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabo weyn oo meesha uu kaga saarayo ciidamadiisa, islamarkaana uu kagala baxayo magaalada Muqdisho. Balse tallaabadan ayaa waxay ka dhigan tahay fariin cad oo loo diray markan Yoweri Museveni, islamarkaana lagu tusayo in aan loo baahnayn ciidamadiisa, dowladduna ay leedahay ciidamo ka tababar wanaagsan kana tayo fiican kuwa waddankiisa ka yimid oo iyagu doonaya shilimaad ay ka helaan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland markan waxa u muuqda inuu noqday abaalaawo siyaasadeed kadib markii uu weerar afka ku qaaday mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa qaabilsanaa ololaha xisbiga uu hogaamiye ee Kaah. Siciid Deni ayaa guud ahaanba looga adkaaday doorashadaasi. Saddexda magaalo ee laga qabtay doorashada qof iyo codkaana waxaa hadda u muuqdaa in golaha deegaanka hogaaminteeda uu heli karo hal magaalo. Magaaladaasi ayaana waxay tahay magaalada Ayl ee gobolka Nugaal. Maruu ka hadlayey doorashadii ka dhacday gudaha dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu doorashadaasi ay aada uga jiibsatay, islamarkaana xubnaha u ololeynayay xisbiga Kaah ama urur siyaasadeedka isagoo hogaamiye ee Kaah aysan qaadin tillaabooyinkii xukuumaddu ay qorshaysay. Waxa uu weerar afkaa ku qaaday wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland, isagoo sheegay in tallaabooyinka uu qaaday aysan ahayn kuwii loo baahnaa. Waxa uu sidoo kale eede u jeediyey xubno wasiirkaasi uu ka mid yahay, isagoo tibaaxay in tallaabooyinka isaga iyo wasiirka amnigu ay qaadeen ay muujinayaan sida ay daciifka ugu yihiin taageerada bulshada iyo qaabka wax looga dhaadhiciyo. Waxa uu sidoo kale tibaaxay in uusan sugayn waa wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland ee uu hogaamiyo Xasan Shire Abgaal oo ka mid a xubnaha ugu saameynta badan xilligan xukuumadda Siciid Deni, iyo sidoo kale wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka in alaabaha loogu talagalay dadka danyarta ee shacabka ah loo adeegsado ololaha doorashada. Waxa uuna sheegay in uu u malaynayo taasi inay tahay midda hagardaamada iyo dhibaatada ku noqotay urur siyaasadeedka uu hogaamiyo ee Kaah. Siciid Deni ayaana u muuqda hadda inuu ka niyad jabay hogaaminta xubnahan iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan golihiisa wasiirada ee uga shaqaynayay arrimaha la xiriira ololaha doorashada. Waxaa sidoo kale lagu macneeyey hadalladan ka soo yeeray inuu yahay abaallaawo siyaasadeed oo inta badan aan u abaalgudin qofka Tallaabooyinka muhiimka ah qaada si uu codadka u helo. Itoobiya waxay u muuqataa in hadda ay gubanayso. Addis Ababa ayaana xaaladdu ku adag tahay. Ciidamo un keliya ayaa lagu arkayaa gudaha magaaladaasi, waxaana meel aan ka fogeyn ka dhacaya hoog iyo halaag u dhexeeya ciidamada TPLF iyo sidoo kale jabhadda Oromada ee loo yaqaano Ola oo isgarabsanaya iyo ciidamada xoogga ee waddanka Itoobiya. TPLF waxay si cad u sheegtay inay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo wax ku ool ah, islamarkaana ay u socoto Addis Ababa inay gudaha u gasho. Walow ay meesha ka saartay inay doonayso xukunka inay awood kula wareegto, haddana afhayeenkoodu waxa uu sheegay inay doonayaan in laga hortago xasuuqa Abiy uu ku hayo dadkiisa. Tallaabooyinkan ayaa waxay muujinayaan dhibaato weyn oo ka dhacaysa gudaha waddanka Itoobiya. Abiy Axmed dhankiisa waxa uu wacad ku maray inuu soo afjari doono islamarkaana tirtiri doono hoggaanka TPLF iyo ciidamada daacadda u ah. Arrintaasina waxay sababtay in duleedka magaalada Addis Ababa uu ka soconayo dagaal lagu hoobtay. Tanina waxay muujinaysaa in Itoobiya hadda ay u muuqato inay cagaha gelisay dhabbaha burburka, islamarkaana ay kala furfuranayso. Tigreegu waxay hadda awoodda ugu badan gelinayaan sidii Itoobiya ay u kala furfuri lahaayeen, islamarkaana ay si toosa ugu biiri lahaayeen inay noqdaan dowlado kala duwan, gobolka Tigreeguna uu noqdo dowlad gaar ah oo ka tirsan mandiqada Bariga Afrika. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.